Culimada waxaan leeyahay, xoog baan u dhaliishanahay, anoo naftayda beri yeelayn oon ka mid ahay, waxaan ku dhaliilanahay war xataa haddii la kala duwan yahay, waxaa laga midaysan yahay fuxshiga iyo fasaadka iyo foolxumada. Nin ogoli ma jira iyo sheekh ogoloo waxa weeyaan soo dhaweynaya. Haddii laga midaysan yahay arrimaha waaweyn, haddii isku mid aan ka nahay daruuriyaadka shanta ah, in dadka nafahooda la ilaaliyo, in diintooda la dhowro, in maankooda iyo caqligooda wixii waxyeelaya laga difaaco, in cirdiga iyo sharafka ummadda wixii meel ku dhaca laga ilaaliyo, yacni haddii daruuriyaadkaas ay diin iyo diintu uguba horayso, haddii nin in lagu xadgudbo ogole aanu inagu jirin, maxaa cod dheer loogaga hadli laayay? Waxaan sidaa u leeyahay, maalintii hore bandhigga aan ka warramayo ee wasiirku intuu joojiyey laga soo daba qoray waanu fasaxnay, xataa raggaa waaweyn qaarkood ka mida culimada intaan waxa weeyaan la hadlay oo aan ku dadaalay arrinkaa in mowqif fiican laga yeesho, runtii qiiradii la rabay, damqashadii la rabay, dadaalkii la rabay kama dareemin. War qofka ninka culimada ee weyn ee codkiisa ummaddu maqlayso ee codkiisu meel dheeru ku dhacayo, maxaad dhowranaysaa? Magacaaga iyo muuqaaga iyo sharaftuu Alla ku siiyey maanta ku hadal. Waxaad tidhaha war waa dembiya ka daaya. Waxaad tidhaahdaa war arrinkaasi daw maahe ka jooga. Cod dheer ku dheh oo xumaha la diidayo iyo wanaagga ummadda la farayo. Dee odayaashan iyo dhallinyartan waxa weeyaan wanaag farista keligood yaanay ku cidloobin, way ku cidloobeen. Haddii culimada waaweyn iyo dadka ducaadoo dhamme ay garab iyo gaashaan u yihiin, ninka xumi xumaha kuma dhiiradeen inuu ku dhaco, waa ka dheeraan lahaa, waanu ka dhowrsan lahaa. Laakiin haddii afar oday iyo afar inan iyo waxoogaa in kooban inu maalinba ay meel ka hadlaan, dee waxaa laga yaabaa wax badan inaan laysaga tirin. Guddida wanaag farista iyo xumaan reebista waan ku celceliyaa, mimbarkana waan ka sheegay, halkanna waan ka sheegay, dibna waa u sheegi doonaa. Wallaahi waxaan u malaynayaa intaynu kuba sii yar socsoconno waa dhawaaqooda iyo socsocodkooga, waayo halkii qayla ka soo yeedhaba iyagoo socday tagaan. Ciduuma oga, ciduuma diran, Ilaah baa u diray oo dadaal diineed iyo dacwad baa wada dhallinyartaa iyo odayaashaa. Culimmadu waa inay isgarab taagaan. Culimada waxaan kaga baxayaa, fadhigaa fadhi uga noqda. Waddankan diintiisa iyo dhaqankiisaba duulaan baa lagu soo qaaday qeexan oo cad oon qarsoonayn. Maanta Hargeysa dhexdeeda waa ogtihiin gaalnimadii iyo ilxaadka daayar muujisanaysa oo intaasoo jeer lagala dooday. War ilxaad baa la maraya, Ilaahay jiritaankiisii in laga doodo, da'yarteenna ay ka doodaan qaarkood. Waa la soo dhaafay macsiyo iyo dhaqan xumo. Waxaasi waxay u baahan tahay dadka cilmiga iyo caqliga Alla uu siiyey ee talada ummadda iyagu xidho ee fura. Wax kalaa maanta lagu mashquulsan yaho oo lagu dawaqay, oo dadkii siyaasad baa dardartoo dawaqiso, waa wada siyaasiyiin. War wax idiin dhaamaan idiin sheegaya, kulligiin waxaa gacmaha isku qabsataan diinta Ilaahay inaad difaacdaan, dulmiga iyo dembiga inaad ka soo horjeedsataan oo tidhahdaan war ka daaya dembiga iyo dulmigaa, oo dowladda wax u sheegtaan, oo shacabka wax u sheegtaan, oo culimada wax u sheegtaan, oo cuqaasha wax u sheegtaan, oo ganacsatada wax u sheegtaan. Ganacsatada maanta hantida iyo naatixaatu saxaab iyo camaa'irkaa aragteen kala jiiday, miyay jiri dabaqyadaas iyo camaa'irkaasi haddii hoostooda Ilaahay lagu caasiyo lagu dembaabo? Daa'imi maayaane waa dumayaan. Culimadana waxaan kaga baxayaa, doorkiinnii waa bannaan yahay. Guddida wanaag farista iyo xumaan reebistuna keligeed kuma filla, isgarab taaga. Magaca iyo sharafka aa leedihiinna diinta u hura, Ilaahay idinkoo ku raalli gelinaya. Haddaan wax kale la dhowranayn, hor Ilaahay magaca iyo muuqa Alla ku siiye u hor, oo xaqa uga hadal, oo wixii dembi iyo dulmi ah dadka ka waani oo ka wacyigeli.